Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee Bito. Qodobada ugu doorkaroon aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Sacuudiga oo xoojinaya xiriirka dhinaca iskaashiga dhijitaalka ah. Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis ku aadan hanti dhowrka. Golaha wasiirada xafiiska Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ansixiyey xubnaha guddiga tacliinta sare ee qaranka. Gudoomiye Mungaab oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed. Qodobada ugu doorkaroon aad dibadda ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaadigii ugu sareeyey muslimiinta dalka Kenya oo maanta geeriyooday. Waa habeennimo Khamiis ah, Jimcana soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad sannada 2025-ka. Qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan u diyaargarooba dhegaystayaal. Aan ku bilaabe, Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa xoojinaya xiriirka dhinaca iskaashiga dhijitaalka ah. Wariye Cabdilcasiis Cabdulaahi Caska ayaa soo koobaya.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Soomaali, ayaa kulan muhiim ah la yeeshay Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada horumarinta adeegyada dowladda dhijitaalka, dhismaha kaabayaasha isgaarsiinta, iyo maalgelinta tiknoolajiyadda casriga ah ee kor u qaadaysa adeegyada dadweynaha. Wafdiga dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, oo kulanka uga qayb qaatay dhinaca farsamada iyo qorsheynta istiraatiijiga ee la xiriirta shabakadaha isgaarsiinta iyo nidaamyada dhijitaalka ah. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa, iyadoo Wasiirka Isgaarsiinta Sacuudi Carabiga uu si gaar ah ugu ammaanay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Isgaarsiinta dadaalka xooggan ee ay ugu jiraan horumarinta isgaarsiinta iyo adeegyada dhijitaalka ah.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wado qorshe lagu furayo wadooyinka xiran iyo ciriiriga ka jira Muqdisho. Abuukar Muuse Kuulow ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe dib loogu furayo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho si loo yareeyo culeyska iyo ciriiriga ay dhibaatada ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Guddi loo xilsaaray xal ka gaaraan ciriiriga ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbixin ka dhageystay Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Guddigan oo isugu jira hay'adaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ayaa soo bandhigay dhibaatooyinka ka dhasha ciriiriga gaadiidka ee wadooyinka Muqdisho iyo sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa wadooyinka xiran si dib loogu furo. Shirkan ayaa sidoo kale la isku raacay in culeyska xayiraadaha ka dhashay laga yareeyo shacabka. Shirkan ayaa ka dambeeyay xilli shacabka Muqdisho ay caqabad weyn ku qabaan dhagaxaanta ku xiran wadooyinka caasimadda Muqdisho.
Gudoomiye Mungaab ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Warkani oo faahfaahsan waxaa inoo haysa wariyaheena Xamdi Faarax Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa aqalka hoose ee dowladda Xamar kulan kula qaatay mas-uuliyiinta rugta ganacsatada Soomaaliyeed, isagoo kala hadlay kaalinta ay ganacsatadu ka qaadan karaan dadaalka dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda. Kulankan ee uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa lagu falanqeeyay fursadaha iskaashiga iyo wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada si looga guul gaaro qorshaha maamulka ee ku saabsan arrimaha dib u dhiska ee kaabayaasha nololeed ee ay u horeeyaan wadooyinka, horumarinta iyo ganacsiyada yaryarka ah iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Gudoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Cabdi Cali ayaa bogaadiyey dadaalka uu maamulka gobolka Banaadir ugu jiro sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha iyo burburka wadooyinka, bulaacadaha iyo adeegyada guud. Wuxuu afka ganacsatada Soomaaliyeed ku ballan qaaday in ay si buuxda u taageeri doonaan ka miro dhalinta qorshaha horumarineed ee laga wado caasimadda Muqdisho.
Guud ahaan warka aad ka dhagaysanayseen idaacadeena B2 intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Warkan war lamid ah inta aan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.